Baasaboorada lagu safraa la iibsadaa, laakiin dhalasho inaad Somaliland dartay qofna yuu iibsanin, qofna yuu iibsanin. Inta igu waafaqsaneen Somalilanderkayna wan soo qora. Qofna yuu iibsanin dhalashadiisa. Iibsan maayo nin Ciidagalo ceelka u dhashay inaan ahay ayay dhalay. Xafiis dowladeeda layga hor istaagayaana ma jirto. Waa civil liberty aabahay bay siiyey. Siiraan yaa iigu dagaalamay, Muuse Bixi Cabdaa iigu dagaalamay, Koodbuur baa iigu dagaalamay, ina Koodbuur baa iigu dagaalamay. Waxaanad xaq ku lahayn madaniga caaway weydiinaysaa leed xafiisyada dowladdaa soo gelin. Kii xoreeyeyna ma tiid, xayawaankii Siyaad Barre la fadhiyaa tahay. Sataaka ii weydiisa aniga civil libertyga adeerkay dhiiggiisa u daadiyey, saaka aniga ii weydiinaysaa kaan inaan wasaarad ku galo oo dareenkayga uga ganacsanaysa. Horya xiniyahayna biixaan bartaa ku joognaa, xiniyihii Koodbuur baanu bartaa ku joognaa, xiniyihii raggii dalka xoreeyaanu bartaa ku joognaa. Maxaad nagu weydiinaysaa dhashii ciyaalkii kacaankaad ahayde? Saakase xafiisyadu Siraan yaa nagu odhan, Axmed Siraan yaa nagu odhan, oo Muse Biixaa nagu odhan, mujaahidiintii SNM baa nagu, guddoomiye SNM baa nagu odhan Axmed Siilaanyo xafiisyada lacag soo gala oo aan question iyo calaamatu su'aal naga gelin inaanu nay dadkii dalka u dhashay. Waa naloo xoreeyey, xor baanu na, freedom of movement, freedom of speech, dimuquraadiyad iyo wasaaradahana annagaa leh. Hooyadaa noomay xoraynin. Ilma kacaan iyo abna kacaan. 70 jir baad ku gaadhay faqashiisam iyo federaalism. Shalay bayna Cali Waraabe kaa soo kaxiyey. Saad shacbiga caqligooda iyo qulubtooda doonaysaa inay Ciro inaad caydo. Habeenna yacni dheecaan habeen dhididumaad shubin. 12 sano ayaanad shuruucda baarlamaanka baabiisood rafiid ka dhigto, dul huruday golaha baarlamaanka. Caawana sanad baa dul huruday. Saad doonaysa inaad tiraahdo annaga xafiisyada lacag noogu soo gala. Hooyada abaale qaranka yaa ku siiyey? Ma aabahaabaa ku siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ciyaalkii dhex joogay iyo dhashii SNM inaad ku tiraa xafiiska lacag soo gala, $20na keen caaqila doonta? Yaabna kacaan, aabbahaabaa ku tababaray Jaale Maxamed Siyaad Barre ku yidhi dhulkuna waa danguud, xafiiskuna waa $20. Cidna kaa yeeli mayso. Ciyaalka reer Boorabana waxaa leeyahay hababa ku soo noqonina doqonkan $20 daydeeya heri, dhulkuna waa danguud. Yaad ka boobi magada bursaad ka boobi, iyagaad laysaay ood kolba 35 faraa dhiig la gashaay. Dhulkanaad deydayaysaa waa iyaa leh. Isaaq reeraad wax ka qaadaysaa ma jirto. Ciise Muuse waa reer waalan. Dhulaad ka degayso oo aad warqadan guuda usoo qaadanayso dowladdaale ka durka Berbera ma jirto. Habar Jeclana way joogtaa, Habar Walla way joogtaa, intii Ilaahay kugu abuurayna adna waad joogtaa. Reer dhul laga qaadaya Cabdiraxmaan oo ma jiro, lama hayo. Bejka 24aad ee lagama helayo reer Sheekh Saxaaq, kaana lama hayo, Wajaale lama hayo, ati qasab lagaaga soo saaray, Qool Caday lama hayo, Xeregaas lama hayo. Meel la helayaa ma jirto. Meel walba dhiig baa ku daadanaya, reer iyo rag baa joogaa xiniyale. Meel aad boobaysaana ma jirto. Waad fahantay? Shacbigana waxaa leeyahay toosa, qarankana difaaca. Yacni faktiga iyo dictaatoriyadda loo xubsiminayo hoostiina laydinku wadana eega. Meelahan hurdaa dib baa lay dooran. Maxaa dib lagugu dooranaya? Lamaba dooran. Guddoomiye SNM baan dib loo dooran. Ma oday hurda oo aan qaranka waxba ku darsan, oon tacab ku darsanin, oo shalay Isaaq kala qaybiyey oo 13 askara dilay baa dib loo dooranaya? Ku dooranaya ma inaad shan isku dirta Ciisiye Gadabursaa dib lagugu dooranaya? Ma inaad 35 ciyaal oo 200 oo dhaawac cusbitaalada kuu jiifaan oona dakhtargeyn baa dib lagugu dooranaya? Ma dictaatoriyadii ciidan baan guriga u dhisayaa, dhulku waa dan guud, $20 wasaaradaha kusoo gala show baa lagu qabanaya? Maxaa lagugu dooranaya, Cabdiraxmaanow? Maxaa lagugu dooranaya? SNM babay cay ku tahay oo la yidhi dhig 5 sano bartaa fadhiiso. Maxaa lagugu dooranaya? Aad ku darsatay dalka? Maxaad ku darsatay? Shalayna xul maad hayno, xal baa lagugu keenay. Maxaa lagugu doortaa ee doonaysaa? 200 oo dhaawaca bartan ku yaalla lacag baad daydaysaa weli. Orodoo qaad ciyaalkan Gadabuurse dhakhaatiirta ee leedlaysay dad qalatadii boolaa xargaganay. Waadii dhiigga ka daadiyey Boorama. 35 baad xabaalo wadareed ka xasuuqday Boorama. Haddana cusbitaalkay kuu yaallaan. Haddaad doonayso dal iyo dowladnimo iyo midnimo, orodoo dawee carruurta reer Boorama. Dhashay kacaankaay, orodoo dawee carruurta reer Booramaad laysay haddaad dowladnimo doonayso. Laakiin iimaankan doqonnimada ku salaysan iyo doqonnimadan aad kala timi aabbahaagii Jaalla Maxamed Siyaad Mareed hoos fadhiday markii Isaaq la xasuuqayay yaa tiri dhulku waa danguud, forna taala taala 21-kii Oktoobar. Sidaa qofkii aan yeelin dhulka reeraale qabiilaale waa deegaan. Qarannimaduna waa isla ogol beelaha Jamhuuriyadda Somaliland baale, Wajaalana reer baale, Berberana Ciise Muuse ka dambaaba.
Banka Qolcadayna Liibaan baa ka dambaaba. Hooyada iyo gudub iyo halka duxisha ku iibin jirtay la tagina Ciro warqadaha sidato ee ah dhulku waa danguudgalaha fulinta. Yaa gacanta u taagay? Yaa gacanta u taagay inaan Ciise Muuse dhulka boobo? Yaa gacanta u taagay bankii Wajaale inaan boobo? Yaa gacanta u taagay Ciidagale inaan Xeragaas iyo bankii Qolcaday ka iibsado, iyo dhulka madaarka xaniban inaan Xasanogaal siiyo? Imisaa u taagay gacanta? Xeerkaasi waa ansax. Dhulka Somaliland oo dhan waxa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa le qaranka. Qarankana anaa madaxweyne ayaanunbaa xukumaya. Saddexdii Calaa Bakro la xukumaya maxkamad iyo saddex xisbi qaran. Goormaa layna baabiyo, laynaga dhigay kuulwado meel fadhiya iyo shacbi wada jaasaya? Miyaynaan ahayn ummaddii kobcaysa dimuquraadiyadda ahayd ee xornimada iyo dhiig iyo dheecaanka adeeradoodu shubeen? Miyaanay dhiig iyo sanami nagu maqnayn? War miyaynaan hantideenna u waayin sidaynu xor u noqonno oynu dowlad iyo nidaam iyo dimuqraadiyad u samaysano? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan xun iyo xunku dhalay loogu odhan dhulku waa dowlad baa iskale? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan lagu odhan sidaa yeel oo nin wuxuu doono subax walba la soo toosin, lacagtaa bixi, xafiis soo geli maysid? Xun iyo xun ku dhalay. Xorriyaddani waxay ku kacday 50,000 oo qof. Soomaalida kala dheernayna waa intaa. Waana idiin furaya dooda. Labada shaqaba isku haya, qarankana difaaca, dowladnimadana ilaaliya. Wixii qalada ee qarankeena qalad ku ahna diida. Waa fahantay malmalaya? Labada qodob ee markaa maanta aynu ka hadlaynay waxa weeye, labada qodob aynu ka hadlaynay waxa weeye, midi dowladdiiyo iyadoon cid baarlamaan iyo mandate iyo dastuurka dadweynaha Somaliland aan aftiba ka qaadin tiri dhulka Somaliland oo dhan waa cadha ka kacday bankii Wajaale ee Jaamac Gabuush iyo Cire ina jirto Xuseen ay ku gelayeen iyo Berbero la doonaya dhul laga boobo. Dhulka Somaliland oo dhan golaha wasiiradii waxay ansixiyeen iyo Ciro inay yihiin dhul dowladdu leedahay. Dhammaan dhulkoo dhan inta dhisan mooyane wixii bannaan dowladda iskale. Doqonnimo ka weyn miyaa garanaysaa? Qodobka labaadna waxa weeye, xafiis bay iigu soo geli maysaan haddaydaan reer Somaliland oo caaqila keenin, $20na keenin. Salad baa loo dhigtay, waxaana laga ganacsaday dareenkii carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, and that is unacceptable. Haddii la odhanayana waxaa loo baahan yahay mandate, dastuurka in nala weydiiyo, shacbiga la ay codeeyaan, baarlamaankana la mariyo oo laga doodo. Laakiin nin baa keligii fulinaya golihiisa wasiirada. You have no authority, ma xaq uma haysatid inaad masiirka intaa leeg ummadda aad adigu aayar kusoo dhex tuuri karto. Inaanaan anagu geli karin xafiis dowladeed annagoo sidan ID mooyaane. National ID compulsory maaha. Wejigayaga iyo dhiiggayaga iyo raggii noo dagaalamay iyo ciidda inaanu u dhalanay baa noo ID. Awlaad albilaad inaanu nay baa noo ID. Waayahay, waxaan weydiinayaa, soo dhawaada Denham, soo dhawow.
Haa, waan idin salaamay dhegeystayaasha iyo garyaqaanka waan salaamay. Arrintan aad ka hadlaysaa arrin aada u fiican weeye, in ma garanaysaa dowladdu ay sharciga mariso wixii ay u madax bannaan inay mariso ay doonayso ay dalka ku maamusho. Haddana waban hawsheen way ka badanto in dalkii la difaaca la doonaya, laakiin dib dadka loogu soo soofo maaha. Arrintan waan kugu raacsannahay. Bulshadu waa inay mudaharaad saliimiya oo aan dhibaata ku jirna ay arrintan kaga hortagaan. Madaxweynuhuna waa inuu nabadgelyada iyo hubkan tirada badan leh ee wadankii hadda dhex yimiday oo arrintaa wax ka qabto. Marka aad baan idin salaamaya.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye, halkuu ID-gu ka soo galaa xafiis dowladeed? Xafiis dowladeed askari baa jooga, askarigaa fadhiya ilaa 35 sano inu Somaliland ahayd. Mujaahidiintii ugu waaweyneyd iyo raggii dalkan tacab ka galay ayayna xukumayey. Daahir Riyaale Kaahin oo aqoon-yahanayna xukumayey. Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal bayna xukumayey. Halkay amni ka soo gashaa inaan wasaaraddii caafimaadka dan iiga soo gasho oo aan tago oon warqad caafimaada sito, inaan u dhoofo dalka dhakhtar Etoobiyaana oo aan idhaahdo warqadan ii shaambadee, in laygu idhaa ilaa $20 soo bixisood ID soo qaadato, meeshan iman maysid, anoo sitaba warqad ay magacayga ku qoran yihiin oo saddexan iyo waxaan ku dhoofay oo dantaa doonaya wasaaradda inaan ka sameeyo? Halkay amnigu ka gelaysaa? Wasaaradda gudaheeda haddii la ilaalinayo, miyaanay ahayn in ninka baaraya sidaa igu yidhahdo dhidhidhidhidhidhidhidh?
Ka wasaaradda fadhiyaana igu idhaahdo, "Maxaad sidataa warqado?" Waxaad doontaa sito. Haddaan doonaan caaqilka telefoon u diro, shaqadaydii wasaaraddan ka soo qabsado, amniga wasaaradda iyo ID-ga iska khuseeya halay tafsiiro, ila 8 sano nabadgelyo dhiganaya iyo nabad sugida.
Arrintaasi horta waxay arrin sharciga baalmarsan weeyi, laakiin marka laga hadlayo dhalasho ama isbitaalada, inta badan dowladuhu say yihiin bixiye ama dowladaha hoose ayaa dadka ku sameeya marka populationka registrationka lagu sameynayo. Marka kolley madaxweynuhu de nin siyaasiya weeyaan oo muddo badan kasoo shaqeeyey wax Laakiin
Waay. Laakiin yaa isaga xuquuq u siiyey inuu yidhaahdo 6.5 million Somalilander oo caaqila keensada, $20 keensada, haddii kale xafiis soo geli maysaan? Yaa mandate kaa siiyey?
Horta waxa weeye dee talada dadka ku heersan inay ka imanaysaa laga yaabaa dhibaatadani, laakiin madaxweynaha waa cusub yahay, sharaf badan baan u haynaa.
Horta su-aasha kuweydiin waxa weeyaan, xaq miyuu, madaxweynaha kama hadlayo, xaq iyo xaq u siiyey baan kuri, sharciyad miyuu u haystaa inuu go'aan intaa le ka gaari karo dalka? May, uma haysto.
Uma haysto, laakiin waa in baarlamanka iyo magaranaysaa labada gole lasoo mariyaa oo markaa lasoo ansixiyaa oo sidaa lagu meel mariyay ahayd. Laakiin hadda de waxa weeyaan arrinteenu waxay u socotay dad waxaynu ahayn faraxsan, laakiin in barnaamijkii la wado oo dowladdu ay hirgeliso sidii ay wadamo kale oo saa'ida ugu soo dari lahayd Israa'iil baa loo baahnaa. Laakiin in dib loo soo foofo oo gudaha lagu soo noqdo oo maxaa dhulka yaalla la yidhaha may ahayn. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaanu leenahay dadkiina iyo bulshadiina u damqada. Intaasaan anugu inagu soo daraya.
Waaye, Siyaad Barre wuxuu yidhi dhulku dowladdaa wada le. Marka ay imika tiraahdo dhulkii dowladdaa le, Cirraa ka mas-uula. Qof baa Xasan Ogaal oo kale abu siiyeyba intaasoo higtar oo Berbera ku taalla. Dhulka dowladda ee bannaanaynu saaka odhan karno jamhuuriyaddaa le ha la bixiyo, halkuu ku yaala? Adoo ognahay miyaanay isku durahayn oon dadku islaynayn?
Meel kuma yaalo. Maya, waa dadku waxaan isku dilayaan, dhibaatadu ka dhimanaysa, carruurta ku dhimatay maalinta dhaweyd weeyaan. Marka kolley madaxweynuhu in arrintaa uu ka noqdaan filana haddaan nahay dadkiisii iyo shacabkiisii.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baan idin salaamaya, walaal.
Aad baan kaaga qaaday. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawahay Liibanow, aad baad u
Waay, Ruge, soo dhawow.
Liibaan, aad baan kuu salaamayaa adigiyo dhammaan bulshada kugu.